بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وعشركني يدرسكني تفسيرك القرآن الكريم من سورة النساء أيام ولي أواخر كيدي أنه كجرها. الله سبحانه وتعالى وحوله أسأل الله ضيدتك أهل الإيمان كها: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyow, kuunuu ahaada qawaamiina kuwa in badan isu taaga, kuwa isu taag badan ahaada, bilqisti garsoor iyo cadaalad kuwa in badan isu taaga ahaada, shuhadaa ahaada kuwa makhraatiga fura, lilaahi alla dartii, walow kaana haba ahaadaba, walow calaa anfusikum, walow kaana almashhuudu calayhi ka lagu makhraati kacayaaba haba ahaada, calaa anfusikum naftiinna, awil waalidayni labadii waalid iyo wal aqrabiina qaraabadii xigtada niyaheed haba ahaadeen kuwa lagu makhraati furaayo. Maxaa yeelay qofka lagu makhraati furaayo imaa khani inuu yahay maalqabeen ama imaa inuu faqiir yahay, labada dhinacba maslaxa lagu ilaaliyayo. Khani hadduu yahay amaad wax ka heshaa darteed inaad oga ilaalisi makhraati furkii, faqiir hadduu yahayna amay dhibtaa inaad oga ilaalisi baa laga yaaba. In yakun hadduu ahaado ka lagu makhraati furaayo haniyan mid hani oo maalqabeena hadduu yahay, aw faqiiran mid faqiira oon waxba haysanin hadduu yahay, fallaahu ilaahay baa awlaa mudnaan badan bihimaa ayaga minkum xaggiinna. Ilaahay baa idinka mudnaan badan ayaga masaalixdooda ilaaliskooda, ilaahay baa idinka mudnaan badan, waxba iyaga maslaxatooda ha ilaalinina. Falaa tattabicuu ha raacina, alhawaa hawada ha raacina, an tacdiluu lianlaa tacdiluu inayna cadaalad samayn. Bimacnaa hawaha raacina sina maaragtay cadaaladeenna u samey. Falaa tattabicu lhawaa hawada hawaha raacina iyo hawadiinna waxay idin tusto, karaahiyata an tacdilu inaad cadaalad samaysaan nacayb aad nacaysaan hawaha u raacina. Wain talwuu haddaad makhraatigii leexisaan, aw tucriduu aad shahaadadii makhraatigii ka leexataan, fa ina allaaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiran mid xogogaal u ah ayuu ahaaday. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyow, aaminuu bimacnaa daawamuu daawimuu daa'ima, yacni iimaankii daa'ima, billaahi allah rumayntiisa daa'ima, iyo wa rasuulihi rasuulkiisii, walkitaabi kitaab, alladii kitaabkaasoo nazala uu dejiyey alla calaa rasuulihi rasuulkiisa uu ku dejiyey, walkitaabi kitaabna rumeeya, alladii kitaabkaasoo anzala alla uu dejiyey min qablu hor. Waman yakfur ninkii ku kufriya, billaahi alla ku kufriya, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa ku kufriya, wa kutubihi kutubtiisa ku kufriya, iyo wa rusulihi rusushiisa ku kufriya, iyo walyowmi alaakhiri maalinka aakhiro ninkii ku kufriya, faqad dalla ninkaa wasaana ku dhinta, faqad dalla ninkaa waa dhumay, dalaalan baadi, baciidan oo fog buu dhumay. Ina aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, huma kafaruu kufriyeen, huma aamanuu haddana rumeeyeen, huma kafaruu haddana kufriyeen, huma isdaaduu siyaadsadeen kufran gaalnimo, lam yakun illaahu alla ma ahaanayo liyakfira lahum mid u dembi dhaafa, walaa liyahdiyahum mid hanuuniyana muusa ahaanin sabiilan waddo, hadday gaalnimadkaasii hawshaa kusii socdaan. Bashir u bishaareeba linebi Maxamedow almunaafiqiina nimanka munaafiqiinta ah, bianna lahum inuu u ahaaday cadaaban cadaab aliiman mu'lima oo xanuujiya oo xanuun badan. Munaafiqiintu waa kuwe? Aladiina kuwii weeyaan yatakhiduuna yeelanaya alkaafiriina gaalada awliyaa sokeeye ka dhiganhayeen, min duuni almu'miniin mu'miniinta sokodooda ansaar ka dhiganhayeen oo soo dhowaysanayeen. Alla wuxuu leeya yabtaquuna ma waxay dalbahayaan, cindahum gaalada ay soo dhowaysanayaan, cindahum agtooda, alcizata ma ciza ayay ka dalbahayaan, cize iyo awood iyo miyay ka dalbahayaan? Fa ina alcizata cizadu awooddu iyo sharaftu lilaahi allah ayay u ahaatay jamiican dhammaan. Waqad nazala alla waa dejiyey calaykum korkiinna filkitaabi kitaabka alla wuxuu idinku dejiyey kitaabka qur-aanka, an idaa samictum haddaad maqashaan aayaatillaahi aayaadka ilaahay haddaad maqashaan, aayaadkaasoo yukfaru biha lagu kufrinayo oo wayustahza'u biha lagu jeesjeesahayo, falaa taqcuduu ha fadhiisanina, macahum macooda ha fadhiisanina, xataa yakhuuduu ilaa ay dhex galaan fii xadiidin war khayrihi oo qur-aanka aan ahayn. Innakum idinka ayuhal maartay dadkiinan muslimiinta ahow, idan wakhtigaa haddaad la fadhiisataan mithlum ayagoo kalaad noqonaysaan fil ithmi xagga dembiga ama filkufri xagga gaalnimada.
In Allaha allana jaamicu lmunaafiqiina, munaafiqiinta kii kulmiya weeye, walkaafiriina gaalada, fii jahannama, naarta jahannama liyaada ayuu ku kulminayaa, jamiican dhammaantood. Halkaasuu Ilaahay isugu geynhayaa, sida adduunkaba ugu jamciyey fi lkufri iyo walistihzaa. Munaafiqa iyo gaaladuba sida ay adduunka kufriga isku mid ugu ahaayeen iyo diintoo lagu jeesjeesay, yaa maaragtay naarta jahanamana isku mid oga noqonayaan. Cashirkeennu caawa wuxuu ku maaragtay ku saabsan yahay, cashirkeennu wuxuu ka bilaabmahayaa aayadda 135, wuxuuna ku egyahay aayadda 140 buu ku egyahay. Qaybtiisan hore maaragtay wuxuu ka hadlahay, waxay ka hadla aayaddan u horeysa arrin waxay ka hadlaysaa aad iyo aad u qiimo badan oo garsoor iyo cadaaladda iyo inuu qofku cadaaladda ku dadaalo, iyo qodobka labaadna makhraatiga, inuu qofku makhraati furka uu ku dadaalo oo waxuuna Ilaahay ku ogyahay waxaan ahayn uusan makhraati furin, makhraati beenaalaha uu iska ilaaliya. Aad waxaa loo adkeeyey ee maaragtay cadaaladda ku dadaalkeeda. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiin. Qawaam waa siiqatu mubaalaqa wey, in badan weeye kuwa u taagan noqda, bilqisti garsoor iyo cadaalad. Cadaaladda kuwa in badan u taagan, siiqatu mubaalaqa weeye, aad iyo aad kuwa ugu taagan noqda ayaa la yidhi. Marka cadaaladda waxaa kana haddana shuhadaa ahaadaali, kuwa makhraatiyaasha fura, waa khabarun bacda khabar wey. Kunuu kaanadaa ism khabarkeedu waa qawaamiin, shuhadaa haddana waa khabar labaad wey. Kunuu ahaada maaragtay kuwa u istaag badan, maaragtay kunuu ahaada qawaamiina, kuwa maaragtay u istaag badan, bilqisti garsoor iyo cadaalad, shuhadaa ahaada kuwa makhraatiga in badan fura, lilaahi Ilaahay dartii kuwa u fura noqdaan, Ilaahay dartii oona maslaxa iyo hebel iyo midna aan ahayn, oo Alla dartii kuwa u makhraati kacaya noqdaali. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka soo qabtay walow ciddaad ku makhraati kacaysaanba naftiinnaba ha ahaato, idinkoo wax qiranay. Qofku markuu isku makhraati kici, waxaan anu makhraati ka ahay ma dhahayo, macnaheeda waxaa loo jeeda waa iqraar wey. Maxkamad baa lagu soo istaajiyey, waxaa iyo waxaasa lagugu sheegtay baa, ama waxaa iyo waxaa inaad samaysay waad qiranaysaa hadduu maaragtay ay run tahay, oo wixii aad samaysay inaad qiratoo tirahdii qaadiyo wixii waxa waan sameeyey, waxaa iyo waxa waan sameeyey, waa iqraar wey. Adilada la daliishado oo axkaamta oo xuquuqda lagu xukumo waxaa weeyaan waa midka ugu xoog badan weeye iqraar. Maxaa yeelay qofkii oo naftiisa isku qira. Marka ahaada walow calaa anfusikum, cidda aad ku makhraati kacaysaanba naftiinnaba haba ahaataba, oo wixii aad qiranaysaan wey. Fashhaduu calayha bian tuqiruu bilxaqi walaa taktumu, ina qirinin. Sida qaalibka bini aadamka kuma badno inuu xaqa qirto, inuu iska difaaco u badan yahay. Idan naftiisiiba haddii la yidhi ku qir, ku makhraati fur, haddee naftiisa wixii aan hayna fa min baabi awlaa bay. Marka meelaha ay ka soo geli lahayd baa saddex arrimood baa loo lagu sheegay halka. Waa saddexda arrimood oo qofka cadaalad xumo inay ku riday suurtagal tahay. Waxa la haysta inaad adu tahay naftaada, sida qaalibka naftaada haddii qabsashiya noqoto lagu qabsado inaada qiranin bay u badantaho iska difaacdi. Qodobka labaadna waa labadiisa waalid baa, walow waxaad ku makhraati furaysaba eed makhraatiga laga raba inaad ku furtiba labadii ku dhashayba haba ahaato. Haddii labadii ku dhashay inaad ku makhraati furti aad bay u adag tahay, waa meelahay cadaalad xumo laga yaaba inay ka imaato. Ka saddexaadna wal aqrabiina ayaa lihi, qaraabadii. Qaraabadii maxaa u dhow? Zawjadaadii, carruurta aad dhashay, walaaladaa, wixii oo dhan baa soo gelaya. Saddexdaa arrimood waa saddexda qofku cadaalad darre inuu sameeya laga baqahayo wey. Naftiisa markay timaado oo naftiisa la haysto, waalidkii markay tahay inuu ku makhraati furo, qaraabadiisii ama walaaladii ama carruurtu dhalay ama maaragtay zawjadiisii iyo maaragtay walaaladii iyo ehelkiisii. Saddexdii arrimoodba waxaa lihi walow kuwaaba haba ahaadeene noqda kuwa ku dadaala makhraatiga. Idan saddexdaaba haddii la yidhi makhraatigooda hagaaji, oo adiga isku makhraati fur, waalidkaa ku makhraati fur, qaraabada ku makhraati fur lagu yidhi, maxaad u malayn dadkii kale had? Fa min baabi awla qof ina waxba isku imaninba inaad makhraatigiisii aad maaragtay aad ku makhraati furtid baa aad looga maaragtay. Saddexda arrimood baa saa loo sheegay. Kadib baa waxaa lihi qofkan lagu makhraati kacayo aadamuhu laba sifo ayuu ooga leexdaa: imaa inuu qani yahay oo xoolo uu leeyahayoo Uu yidhahdo, war haddaad ku makhraati furti waxbaa kaa soo geli jiray ama berri kaa goostaa, ama haddaad ku makhraati furti waxbaa laga yaabaa inaad u baahati ama berri kuu diidaa, ood maslaxa ilaashanaysa, waa qaninimadkiisa maslaxaad ku ilaashanaysa. Sidaa waa looga leexdaa. Waxaa kaloo looga leexdaa aw faqiiran, nin faqiira inuu yahay ood u naxariisanay ood leedahay ninkan haddaad ku makhraati furti waxaas waa hawl adag amuu bixin kari waayaa. Labadiiba waa loo diiday. Waxaa la yidhi hadduu qani yahay ama faqiir yahay, Ilaahay baa idinka mudnaan badan ayaga, maslaxadooda Ilaahay baa idinka yaqaana, Ilaahay baa idinka yaqaana, asagaana maslaxadooda yaqaana, u daayow, Ilaahay dartii u makhraati fura. Faallaahu awlaa bihima minkum wey, Ilaahay baa idinka xiga ayaga oo masaalixdooda ilaaliskooda waxoo dhan Ilaahay baa idinka xiga. Ee waxaa weeyaan marnaba middaa yayna idin jiidanin baa. Kadib baa waxaa la yidhi markaa falaa tattabicu lhawaa, hawada hawaha raacina. Hawadu waxaa weeyaan kolba wixii aad doonti, hawada ha raacina li, idinkoo ka cabsanaya inaad cadaalad samaysaan, yacni hawaha raacina, ama lianlaa tacdilu, sina cadaalad u samaynin, anlaa tacdilu ama lianlaa tacdilu, sina cadaalad u samaynin, hawada ha raacina, hawadiinna ha raacin oo iska ilaaliya, cadaalad sameeya ayaa lihi. Aayaddan ee laba qodobba aad baa loo falanqeeyey oo looga hadlay. Qodobka koobaad waxaa weeye, sideeduba xukunkeedu muxuu yahay? Shahaadatu maaragtay shahaadatu alqariibi calaa qariibihi, ama shahaadatu alusuul cala alfuruuc, ama shahaadatu alfuruuci cala alusuul, maca xukunkeedu muxuu yahay? Macnaheedu waxaan u jeedaa qaraabo makhraati ma isu geli karaan? Walaal walaalkii makhraati ma u noqon karaa, ama maaragtay iyo wixii lamidka, ama walad, usuushu waa waalidkii wey, waalid makhraati ma u noqon karaa weladkuu dhalay, ama weladkii la dhalay waalidkii makhraati ma u noqon karaa? Howlaha dadka qaraabada makhraati misu noqon hayaan? Waa masale culummadu ku kala aragti duwan yihiin oo dood dheer keentay wey. Aayaddan waxay leedahay qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilaahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayn walaqrabiin. Ku makhraati furkaad ku makhraati furaysa wey, makhraati ayaga ma u noqon kartaa ama ma ku makhraati furi kartaa ama ma u noqon kartaa? Jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihiin shahaadatu lusuuli cala alfuruuc ama shahaadatu alfuruuci cala alusuuli laa yajuusu bay leeyihiin. Bimacnaa waalid inuu carruurtiisa makhraati u noqdo ama ku makhraati furo, ama carruurtii waalidkood ay ku makhraati furaan ma bannaanay dheheen. Ama ha loo makhraati kaco ama ha ku makhraati kaceen, ma bannaanay dheheen. Limaada? Liannahu maxallatu tuhma weeyaan bal inuu waalid carruurtiisa ku makhraati furo, maarata uu ku makhraati furo waa maxallu tuhma weeyaan bal, ama u makhraati furo. Carruurtuna waa saas oo kaleo, maxaa qaadan baa la yidhi aabbanimadkii ama waalidnimadkii iyo wixii ku saabsan. Culimo kale waxay dhaheen may, ma jirtay dhaheen. Waxaa weeye qofka waxaan laga fiirin, waa isku mid weeye dadkoo dhan, allaahuma qofkii tuhmo laga dareemo. Aayaddii suuratu maaragtay suuratulbaqara, aayatulmudaayana maxay ahayd aayaddii waxaa lagu keenay magta marka maxaa la yidhi makhraati fashhad shahiidayni min rijaalikum fain lam yakunaa rajulayni, maxaa la yidhi farajulun wamra'ataani miman tardawna minkum maarata min ashuhadaa. Yacni waxaa la yidhi laba qof makhraati ha idiin noqdeen, makhraati geliya waxaad kala qorataan. Haddii laba nin la waayo, nin iyo laba dumar ah oo idinka idinka mida oo dadkaad makhraatigiisa aad raadli ka tiina, waashiduu daway cadli minkumna way soo aroortay aayaddaa. Waxay culimmadu ragga diidan ee yidhi waa isku mid waxoo dhan, waxay dhaheen Ilaahay aayadda waalid iyo carruurtii kama soo reebin, keliya waxuu Ilaahay fiiriyey labada qofeed makhraati ka dhiganaysaan laba aad raadli ka tihiin ha ahaadeen bal. Waa inuu aabba ahaanin iyo waa inuu carruur ahaanin iyo waxa lama sheegin bal. Ama aabba ha noqdo ama weladku dhale ha ahaado ama walaal ha ahaado, wax allaale wuxuu doona ahaado, qof aana shahaadadiisa laga shakisnayn waa inuu yahay, oo qof khaa'ina ama inuu shahaadadii cadaalad ka samaynaynin in laga fiiriyo un weeyaan bal. Ma miman tardawna min ashuhadaa baa li, dadkaad raadli ka tihiin oo makhraatiyaasha. Marka halkaasuu Ilaahay aayadda ka cabiray baa li, ridaa laga cabiray dad aad raadli ka tihiin oo idinka muslimiinta idin ka mida, kuwa makhraatiha ka dhigaa li.
Marka halkaa lama soo reebin walaal iyo aabba iyo walad iyo midna lama soo reebin baa, midkoodna lama sheegin. Ragna halkaasay ku dhageen, ragna halkaas ayay qabsadeenoo waxay dhaheen waxba yaan la kala qaadin, keli aan u xidhno qofkan wuxuu doono ha ahaado, shaahid ma noqon karaa, shuruudihii ma buuxiyey, caadil ma yahay mase cadaalad ma aho, maxaa loo tuhma? Jamhuurtuna waxay ku dhageen, waxay leeyihiin si kastoo cadaaladu u sameeyey waalid iyo carruurtiisa marnaba maxalu tuhma laga waayi mahayay dheheen. Ayaguna halkaasay istaageen. Idan marka waa masale noocaasoo ay dood dheer ay meesha ay ka jirta weeyaan, aad iyo aad laisugu muransan yahay. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cabdullah bin Camr bin Caas, inuu yidhi Cabdullah bin Camr bin Caas baa wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam radda, wuxuu radiyey shahaadata alkhaa'ini iyo walkhaa'inati, nin khaa'ina iyo gabadh khaa'imada shahaadadooda iyo makhraatigooda nabigu waa radiyey. Wadilghimri calaa akhiihi, mid cuqdad iyo cadaawad u saaxiiba inuu walaalkii oo cadaawadda u hayay inuu ku makhraati furana asna nabigu waa radiyey. Wa radda, waxaa kaloo radiyey shahaadata alqaanici liahli lbeyt wa ajaazaha ligayrihim. Shahaadat alqaanic, maxalushaahidkeena waxaa weeye xadiidka nabigu wuxuu radiyey ninka khaa'inka iyo gabadha khaa'inada shahaadadoodii makhraati kacooda waa diiday. Maxaa yeelay khayaamo mar haddii meesha timaado waalidii waxaa midna ma kala leh. Waxaa kaloo nabigu uu radiyey laba qof oo cadaawad dhexdooda ay ka dhaxayso, walow walaalaba haba ahaadeene, inuu midkan midka kale ku makhraati fura nabigu waa diiday. Leanna cadaawaddaas iyo colkaa ka dhexeeya iyo cuqdadaa ka dhaxaysa baa inuu cadaaladdii ka leexda laga yaabaa. Saa darteed kuma makhraati furi karo, nabigu waa radiyey oo wuxuu yidhi makhraati u noqon maayo. Maxalushaahidkeenna waa halkan. Waxaa kaloo uu radiyey shahaadat alqaanic liahli lbeyt. Qaanic waxaa la yihahdaa attaabic, bimacnaa alajiir baa la yihahdaa. Ninka shaqaalaha reerku u shaqeeyo makhraati uma noqon karo ama kuma makhraati furi karo. Waa shaqaale ajiir wey. Shaqaale guriga uu ka shaqeeyo reerkaas kuma makhraati furi karo ama makhraati uma noqon karo. Maxaa yeelay halkaa waxaa laga yaabaa inay jiidato maslaxadiisa, reeraad u shaqaynaysay oo wax kaa soo gelahayay oo waxaaba aad ka luflufanaysay inaad ku makhraati kacdi waa hawl adag wey. Marka nabigu waa radiyey ninkaa shahaadadiisa, reerkaa kuma makhraati kici karaan. Hunaa bay culimmadu markaa qaar ka soo xadiidkaas Abu Daawuud baa soo saaray, waana xadiis saxiixa wey. Halkaasay culimmadu marka ay dhaheen haddiiba ninkii shaqaalaha la diiday oo loo lagu tuhmay la yidhi reerkan uma noqon karo, nabigu u radiyey, haddee aabba carruurtiisii fa min baabi awlaa baa li inuu aabbanimadku ay jiidato ama carruurta aabbahood ku marhaatka intii la yihahdo ay maaragtay birwaalideynka ay jiidato waa suurtagal bay dhaheen. Halkaasna halkaasuu nabi maaragtay iyo xadiidkaasna qolaa soo deliishatay. Laakiin masaladu waa masale dood dheer ay ka jirta weeyaan, dood aad iyo aad u dheer ay ka jirto. Waxaa kale oo xadiid laba xadiid ku soo arorin shuhadaaa lilaahi baa Ilaahay dartii u makhraati fura. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiid fi saxiix Muslim ku sugan min xadiidi Zayd bin Khaalid Aljuhani wuxuu nabigu yidhi: alaa ukhbirukum bikhayri shuhadaa, makhraatiyaasha kuwa u khayr badan ma idiin sheegaa? Alladii kii wayaan ya'tii la yimaada bishahaadati makhraatigiisa aw maaragtay yuxadithuhaa sheega makhraatigii maaragtay qabla an yus'alahaa, intaan la weydiininba oo kaale makhraati kac la dhihin, ka makhraati fura kaa weeyaan kuwa ugu makhraatigoodu ugu khayr badan yahay, ugu khayr badan dadka, bikhayri shuhadaa. Xadiidka wuxuu ka hor iman baa xadiid kaloo Bukhaari Muslim ay soo saarmay, xadiid Cimraan bin Xusein oo nabigu yidhi: khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluuna uma aladiina yaluunahum uma bacda ya'ti, waxaa iman doona dad baa iman doona yashhaduuna qabla an yushhadu, intaana makhraati la gashan makhraati iska furahaya. Labadan xadiid see loo kala geynhay, see loo jamcin? Xadiidkan ammaanta le waxaa weeye waa xadiidka ninkan loo makhraati kacahaya uusan war ka haynin ninkan inuu makhraati u yahay, cid kaloo makhraati noqotana aan la haynin, ninka noocaas ahaa oon ciduna garanaynin laakiin ogaa xaqan ninkan inuu asagu lahaa, soo kacay oo iskeenay oo u makhraati furay baa loo jeedaa. Laakiin hadday cid kale ay og tahay oona adi qura aan ahayn waa fardu kifaaya wey inaad timaad, waxba shardi maaho. Laakiin xuquuq aad arkaysa inay dayacmayso, cid kaloo makhraati ana aan la haynin, kii loo makhraati furahayana uusan ku garanaynin, markaas weeyaan marka la ammaanayo wey.
Kuwan la diidan yahayna waa kuwa iyagoo dad kaloo makhraati noqonhaya la hayo, ciduna u yeedhanoo maaragtay iman hayaanoo makhraati zuur iyo been iska furahayaan. Marka midaasna taana saasaa lagu fasiro, labada xadiis saasaa loo jamciyey. Wuxuu Alla subxaana wa tacaala uu yidhi: falaa tattabicu alhawa an tacdiluu. War waxaa la yidhi iska ilaaliyaa li inaad maarata hawadiinna aad raacdaan, lianlaa tacdiluu, sina cadaalad u samaynin, ama anlaa tacdiluu, cadaalad inayna samaynin darteed inaad hawadiinna raacdaan iska ilaaliyaan. Waa arrin khatara midaas. Alla subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi maaragtay: walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Walaa yajrimannakum, yayna kugu xumbaarin, shana'aanu qawmin, buqdu qawmin wa cadaawatu qawmin, qola cadaawadood iyo nacaybkaad u qabti, anlaa tacdiluu, inayna cadaalad samayn yayna idinku xumbaarin. Dadkan col baa tihiin, colka iyo cadaawadda idinka dhexaysa waa masalo, xaq markuu yimaadana waa masalo kale wey, xaq markuu yimaadana waa masalo kale wey. Cadaawadaad u qabtaan iyo colkaad u qabtaan yayna idinku xumbaarin inaad cadaalad xumo ku dhacdaan. Alla muxuu yidhi marka? Icdiluu huwa aqrabu litaqwa. War cadaalad sameeya oo ku dadaala, cadaalad sameeya. Lama ogolo qofka muslimka ah si kasta oy qofkan xurguf ay u dhaxayso, xurgufta inay kugu xambaarto cadaalad darro. Cadaalad darradu waa diin xumo wey, cadaalad darradu waa diin xumo wey. Bal dhegaysta marka xadiidkan aayaddaa fasirahaya. Marka halkana waxaa lihi: falaa tattabicu lhawa, war hawadiinna ha raacina, maaragtay, anlaa tacdulu, inayna cadaalad samayn, sina cadaalad u samayn hawada iska raacdaan lama ogola. Xadiidku Imaamu Daari Qudni kitaabkiisa Sunanka ku soo saaray, Sheekh Shucayb Arnaa'uud raxmatullaahi calayhina uu saxiixinahayo, xadiidkaa xadiid cajiiba weeye. Wuxuu maaragtay uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam Khaybar markii la furtay oo nimankii Yuhuudda ah gacanta lagu dhigay, waxaa la dooransiiyey inay magaaladooda iska deganaadaan oo beeraha ay ka shaqeeyaan, beeraha ay ka shaqeeyaan oo maaragtay ayagana markaa wax la siiyo, inta kalena muslimiintu ay qaataan ama lagala wareego, labadaa midun doorta. Marka waan ka shaqaynaynaa bay dheheen. Saas darteed ba markuu sanadku uu sii dhammaanhayo, nabigu nin buu usoo diri jiray oo qiyaasta beeraha yaqaana, beertan waxa ay raashinka saaran inta uu qiyaas ahaan dhan yahay si looga qaado ayaa loo soo di kharsi baa la yidhaahdaa. Marka wuxuu leeyahay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Cabdullahi binu Rawaaxa, saxaabiga jaliilka, ayuu u soo diray Yuhuuddii Khaybar inuu beertoodii iyo waxoodii soo qiyaaso, cinabkii iyo timirtii iyo wixii abuuri jireen maaragtay inuu soo qiyaaso si loo ogaado. Cabdullahi binu Rawaaxa markuu u yimid, nin aad xaggaana ugu dheer buu ahaa oo qaabka qadarinta ama qiyaasta la qiyaasayo beeraha nin aad khabiir u ah ayuu ahaa. Riwaayaadka qaar baa waxay leeyihin markuu u yimid ayaa waxay ku dhaheen: nin yahow, laaluush baan ku siinaynaa, xoogaagan qaado, waxba ha noo qiyaasina, iska tag. Riwaayad noocaas ila riwaayad kale laakiin arrintaa ma wadato. Marka wuxuu yidhi markuu u yimid, hadalkiisa waa hadal cajiiba wey. Wuxuu yidhi: yaa macshar alyahuud, nimankan yuhuuda makaano kulankoodow, antum idinku abqadu lkhalqi ilaya wey yaa tihiin, bini aadamka Ilaahay abuuray dadkaan ugu nabcahay baa tihiin buui. Waa keligii ogow geesinimadka fiiri saxaabatu rasuulillahi, waa yuhuudi buu hor taagan yahay. Yaa macshar alyahuud, yaa jamaacat alyahuud wey, antum abqadu lkhalqi ilaya, khalqiga Ilaahay kuwa aan ugu nabcahay oon ugu cadho badnahay baa tihiin buuri. Limaada aan saa u noqday? Uu yidhi: qataltum, waxaad disheen buu yidhi, maarata ambiyaa Allaahi, ambiyadii Ilaahay ayaad disheen buuri, ambiyadii Ilaahay baad disheen. Wakadabtum, waxaad beeniseen, cala Allaahi, wakadabtum, waxaad ku been abuurateen, cala Allaahi, Ilaahay baad ku been abuurateen, Ilaahayna waad ku been abuurateen oo Ilaahay baad beeniseen, waadna beeniseen Ilaahay. Wakadabtum cala Allaahi, Ilaahayna waad ku been abuurateen oo waad beeniseen, ambiyada Ilaahayna waad layseen. Iyadoo sidaa ay tahay oo ambiyada Ilaahayna aad disheen, Ilaahayna aad ku been abuurateen oo aad ku kufrideen, aniguna aad tihiin dadkan ugu nebcahay, walaysa yaxmilunii, muuse ahan mid igu xumbaarahaya, buqdu maaragtay buqdigaan idiin qabo, maaragtay buqdu maaragtay aabaa'ikum, aabbayowgin buqdigiisa maaragtay aan idiin qabo, ama maaragtay walaysa yaxmilunii buqdu buqdii iyaakum wey, Iguma xumbaarayo buqdi ani nacaybkayga iyaakum idinkaan idin nabcahay, buqdigaan idin nabcahay iyo nacaybkaan idiin qabo iguma xumbaaray an axiifa calaykum inaan jawr sameeyo yidhi. Iyadoo sidaa tahay oo dadkaan ugu nabcahay aad tihiin oo ambiyada Ilaahay adlayseen oo Ilaahay ku been abuurateen, haddana walaysa yaxmilunii buqdii iyaakum an axiifa calaykum, waxaasoo dhan inaan jawr idinku sameeyo oon idin dulmiyo oo beertii waxaad tabcdeen waxaan ahayn ama qadarka saaran qadar aan ahayn aan qoro, marnaba iga walbahaarin yidhi, marnaba arrintaas cadaalad darre iguma ridaysu yidhi. Walaysa yaxmilunii, marka saasaa qofka muslimka loo baahan yahay. Walaysa yaxmilunii iguma xumbaarahayu yidhi buqdii nacaybkayga iyaakum aan idin nabca an axiifa calaykum inaan maaragtay idinka leexdo oon cadaalad darre idinku sameeyo. Qad kharastu waxaan ku qiyaasay beertan aad haysaan 20,000 wasqin, 20 ritiqaad inay beertan saaran tahay, 20 ritiqaad inay beertan saaran tahay ayaan ku qiyaasay oo min tamrin timir ah, 20 ritiqaad oo timir inay beertan saaran tahay. Fain shi'tum haddaad doontaan falakum, sidaasaan idiin qori. Wain abaytum haddaad diiddaan fa ilaya, haddii idinka idiin taallaa, haddaad diiddaanna waxaa weeyaan, haddaad yeeshaanna waan idiin qori, haddaad diiddaanna fa ilaya wey. Sidaa markuu yidhi u fiirsa cadaaladda uu muujiyo o yidhi wax kasta oon dhexdeenna yaalla marnaba inaan anugu dulmi idinku sameeya ka walbahaarina. Yuhuuddii maxay ku jawaabeen? Qaaluu waxay dhaheen bi haada qaamat asamaawaatu waalardu bay dhaheen, qad akhadnaaha waanu qaadanay arrinta. Bi haada cadaaladdaas bay qaamat asamaawaatu waalardu bay yay dhaheen, yay samaawaadkii ardadu ay ku taagan yihiin bay dhaheen. Cadaaladda noocaas waanu qaadanay xukunkaadii bay dhaheen, xukunkaadii waanu qaadanay. Saas darteed ba waxaa lihi alfadlu maa shahida bihi acdaa'uk, fadliga iyo wanaaggu waa wuxuu cadowgaadu kuu qiro. Yuhuudoo og tihiin nacaybkay muslimiintu u qabeen ba Cabdullahi bin Rawaax markuu saas ugu dhalaaliyey ayaa wuxuu yidhi si kastoon cadaawad dhexdeenna u taallo oo Ilaahay dadku abuuray dadkaan ugu nabcahay aad tihiin, marnaba inaan arrintaa ay igu xumbaarto cadaalad darro oon dulmi idinku sameeya ha ka yaabin yidhi, marnaba ha ka yaabin arrintaas, wuxuu Ilaahay igu og yahay baanu qorahayaa buui. Markaasay dhaheen bi haada qaamat isamaawaatu walard, arrintaasay samaawaadkii ardada Ilaahay ay ku taagan yihiin mid. Qad akhadnaaha waanu qaadanay arrinkaas. Xadiidka Daaraqudni baa soo saaray sunankiisa, Sheekh Shucayb Arnauudna wuu saxiixinayaa. Idan halkaas marka xadiidkaas wuxuu fasirahaa aayaddan Ilahay walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Aayaddaas marka ayaa macnaheedu ay nooca maarata iyo xadiidkaas isu tegey. Innaga ilaa man raxima rabbunaa mooyaane, marba wax yarba haddii qofkan xurguf idin dhex marto waxaa laga yaabaa 60 daahiyo o dhan inaad dusha ka saarti, malaayiin oosan ahayn hata koleet inaad dusha ka saarti, aada milicsanin baa cadaaladda Ilaahay. War Ilaahay wuxuu kugu ogyahay wixii ninka idinka dhexeeyana waa masalo, middanna waa xaqi, waa xaq weeyaan inay siday tahay u meelmarisi waa arrin marka aad dadka ugu yar, ilaa man raxima rabbunaa mooyaan aad bay ugu yar tahay. Marka taana sidaas marka Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi hawadiina raacina si ina cadaalad maaragtay idinkoona raba inayna cadaalad wax ku maamulin inaad hawadiina raacdaan lama ogolaan. Haddaba waxaa la daba dhigay waxaa liyi haddaad leexisaan baa li makhraatigii, wa in talwu makhraatigii haddaad leexisaan oo noocii noocaan ahayn aad u samaysaan, taxriif wey. Talwuhu waxaa weeyaan waa in tuxarifuu wey, makhraatigii haddaad taxriifisaan wey, ama aad jeedsataan oo diidaanba inaad makhraatigii guddaanba, fa ina Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiiraa. Ilaahay waa xogogaal buu yahay waxaad samaynaysaan, makhraatiga aad taxriifiseen iyo makhraatiga aad diideen iyo wixii oo dhanba Ilaahay khabiir buu ku yahay. Kadib baa muslimiinta haddana Allah waxaa ya ayuha aladiina aamanuu aaminuu billah. Halkan su'aal baa ka imano, nidaha iyo dhawaaqa haddii aaminu maarata la yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu haddii la yidhi, haddana aaminuu mar labaad la soo celiyey maxay tahay? Jamhuuru lmufasiriina waxay u badan yihiin noqodkan dambe ee aaminuu laleehay bimacnaa sugnaada, iimaankiina ku sugnaadoo wadaawamuu wadaawimuu daa'ima cala aliimaani wey, iimaankaad lahaydeen daa'ima oo ziyaadsada oo ku sugnaada wey. Kuwa ehlu iimaanka ohow iimaankiina ku sugnaada oo daa'ima bilaahi alla aad rumayseen iyo rasuulkiisa iyo kutubtii aad rumayseen, walkitaaba aad rumayseen, alladii kitaabkaasoo nazala oo alla dejiye calaa rasuulihi uu ku dejiye. U fiirsada, waa la kala qaaday. Alkitaab aladii markii qur-aanka laga hadlayay.
Walkitaabi, kitaabkiina rumayntiisa daa'ima, alladii kitaabkaasoo nazala oo alla dejiya calaa rasuulihi, iyo walkitaabi kitaab rumayntiisana daa'ima, alladii kaasoo anzala min qablu. Kitaabka Qur-aanka markii laga hadlayay nazala laga cabiray, markii kutubtii hore laga hadlayana anzala laga cabiray. Macnaheedu maxay tahay? Waxay ku kala duwan yihiin, nazala waa tadciif weeyaanoo shad baa saaran, xaraf baa meesha ku jira lagu qarinaya. Nazala yani soo dejiyey, in yar in yar u soo dejinhaya wey, munajam u soo dejiyay in yar in yar. Qur-aanka hal mar lama soo dejin, 23 sano uu Qur-aanku degaya. Nazala bimacnaa tartiib tartiib, in yar in yar iyo kolba maslaxada iyo kolba duruuftu say keento u soo dejinayay weeyaan nazala. Amaa kutubtii ka horreysay, Tawraad iyo Injiil iyo, anzala laga cabirayo hal mar soo dejiye wey, hal mar baa iyaga la soo dejiye ee maaragtay tadriijiyan looma soo dejinin. Sidaasay ku kala duwan yihiin, saasay ku kala duwan yihiin labadoodaas. Kadib waxaa laga hadlay ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufraa. Tafaasiir aqwaal badan bay culimmadu geliyeen aayaddan. Waa munaafiqiin baa layidhi, waa kuwo kale, kolba wax baa la sheegay, waa yuhuud baa layidhi. Isku soo daro, qowlka wuxuu maarata ugu mashhuursan waxaa weeye waa nimankii yuhuudda ahaa wey. Waxa lagala hadla, waxa lala hadla waxaa la yidhi ina aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, Ilaahay bay rumeeyeenoo maaragtay Nebiyullaahi Muusena way rumeeyeen, uma kafaruu kufriyeen, Muuse ay ku kufriyeen, bacda cibaadatihim alcijla, dibigii markay caabudeen Muuse way ku kufriyeen. Uma kafaruudu waa midaas wey. Dibigii markay caabudeenoo Muuse miiqaadkii u kacay way ku kufriyeen. Uma aamanuu, markuu soo noqday u yimidna way rumeeyeenoo arrintii bay ka noqdeen. Uma kafaruu, kufriyeen oo Ciise ku kufriyeen. Uma isdaaduu, ziyaadsadeen, kufran, gaalnimo oo Nebi Maxamedna ku kufriyeen wey. Ciisay diideen, Nebi Maxamed markuu yimidna way sii diideen, marka gaalnimadkii kusii socdeen wey. Marka Muusey rumeeyeen markii u horreysay, uma kafaruu, Muuse waa ku kufriyeen oo dibigii bay caabudeen. Uma aamanuu, haddana way rumeeyeenoo Muuse markuu u soo noqday wixii way ka tageenoo way rumeeyeen. Uma kafaruu, Ciisay ku kufriyeen. Uma isdaaduu kufraa, gaalnimadkii ay Ciise markay diideen ay ku kufriyeen, kufrigii bay sii wateen oo Nabi Maxamed markuu yimidna way diideen weeye. Kuwa noocaas ah ee intaasoo dhan la yimid, lam yakun illaahu, alla muusa ahaan hadday sidaa ku dhintaan, liyakfira lahum, mid u dhaafa, u dembi dhaafa muusa ahaanin, walaa liyahdiyahum, mid hanuuniyana muusa ahaanin, sabiilan, hadday gaalnimo ku dhintaan wey. Laakiin qofku si kasta hadduu riddo iyo gaalnimo wax kasta u mara, hadduu toobad keeno, toobadda waa laga aqbalayaa wey. Kadib baa waxaa la yidhi gaaladii munaafiqiintii marka qolana waxay dhaheen munaafiqiin waxaan loo jeeda, waxaan sidan laleeyahay waa munaafiqiintiio aayaddan ku xigtaa ku tusinayso bashir ilmunaafiqiina bianna lahum cadaaban aliiman laleeyahay baa ku tusinaysa waxa marra ridoobay marra waxayna waa ayagii wey. Marka intuba waa suurtagal weeyaan. Alla wuxuu leeyahay munaafiqiinta u bishaaradu wixii khayr ah oo qofku ku farxa loogu bishaaraya, laakiin middan tahakum baa layihahdaayo waxaa weeyaan waa xanuujin loo xanuujinhaya iyaga. Munaafiqiinta ugu bishaaree baa liyi cadaab aliim oo xanuujiya. Munaafiqu waa kuwe sifadan dadka laga helay wey? Waa kuwa gaaladii ka weli dhigtay oo sokeeye ka dhigtay gaaladii, mu'miniintii sokodoodii sokeeye ka dhigteen. Yacni gaaladii bay xigto ka dhigteen oo isxigjisiyeen oo soo xigteyseen oo ka dhigteen xigto mu'miniintii sokodooda. Yacni gaal iyo muslim, muslim buu ahaa inuu aad xigto ka dhigatay, gaalkii bay xigto ka dhigteen oo awliya naasiriin oo ayaga aqrabiin u dhow ayay ka dhigteen min duuni lmu'miniin. Kuwa noocaa weeyaan kuwa munaafiqiinta. Ninka muslim intuu garab maro, maxaa yeelay almuslimu akhulmuslim wey, inama almu'minuuna ikhwa. Idan waxaa weeyaan waa ninka ugu horeeya ee naasirkaada ah ama maaragtay walaalkaada, waa kan islaamkaad walaalo ku tihiin wey. Asagaasaa laga rabaa inaad xigtaysatid, soo dhowaysatid ood naxnu ummatun duuna alumam, waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hal ummad baan nahay ummadaha iska xigta. Markaasaa nimankii munaafiqiintii baa waxaa liyi ee gaalada aqriba ka dhiganaya, ma waxay dalbahayaan bal ma waxaa dalbaya ayabtaguuna, ma waxay dalbahayaan cindahum alciza, gaalada waxay ugu dhadhowaanayaan ma cize iyo awood iyo waxbay ka raadinhayaan. Markaas Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi cizada waxaa iskale dhammaanteed Ilaahay baa iskale, ina alcizata lilaahi jamiica.
Fa ina alcizata lilahi jamiica, walilahi alcizatu walirasuuli walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamu, waa ka aayadda. Marka cizada iyo awood iyo sharaf waxoo dhan ba Ilahay bay dhammaan u sugnaatay. Markaasaa Alla subxaana wa tacala uu yihi: waqad nazala calaykum fi lkitaabi. Sideesaa u yeelaysaan ood aad gaalo usoo dhowaysanaysaan? Waqad nazala, Alla uu dejiyey korkiinna horaan. Suuraddan waa suurad madaniya wey, Suuratu Nisa waa madani wey. Maka Suuratu Ancaam Maka ayay ku soo degtay. Suuratul Ancaam arrin lagaga hadlay oo muslimiinta laga waaniyey ayaa markaa halkan mar labaad loogu soo celiya. Waxaa li waqad seed gaal aad cize oga dalbaysaan oo xigta oga dhiganaysaan? Waqad nazala calaykum, waa Alla soo dejiyey, filkitaabi, kitaabka Qur-aanka uu idinku soo dejiyo, horaan laydinku dul akhriyey, an idaa samictum, haddaad maqashaan aayaadka Ilaahay oo lagu gaaloobahayo oo lagu jeesjeesayo, lagu ciyaarahayo, horaan soo laydima dhihin falaa taqcuduu macahum, hala fadhiisanina dadkaas. Suuratul Ancaam waa kii aayadda ahayd. Suuratul Ancaam maxay ahayd aayaddii? Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fi xadiisin gayrihi. Aayaddii soo saamayn Suurat Lancaam. Waidaa ra'ayta, haddaad aragti baa li Nabi Maxamed, aladiina kuwii yakhuuduuna dabaalanhayeen fii aayaatina, aayaadka annaga dax dabaalanhayeen oo been iyo barbagaan iyo waxaan sii fiicnaan ka sheegahayay, faacrid canhum, ka jeesaa li Nabi Maxamedow, xataa yakhuuduu, ilaa ay dhex galaan, fii xadiisin hayrihi, ilaa war kale ay galaan, hadha fadhiisanin baa, iska ilaali baa lagu yidhi. Idan Suuratul Ancaam baaba horaan laydinku sheegay, seed gaal u xigtaysan kartaan oo laydinku yidhi an idaa samictum aayaatillaahi, aayaadka Ilahi haddaad maqashaan oo yukfaru biha, lagu kufrinayo, wayustahza'u biha, lagu jeesjeesayo, falaa taqcuduu macahum, dadkaa macooda ha la fadhiisanin. Haddaada munkarkaa zuulin karin, meesha Qur-aanka iyo diinta Ilaahay lagu ciyaarayo ha la fadhiisanin, xataa yakhuduu, ilaa ay dhex galaan, fii xadiisin, war oo hayrihi ka aan ahayn. Inakum baa lihi markaa idan haddaad garab fadhiisataan oo ina ka tegin, mithluhum, ayagoo kalaad noqonaysaan xagga dembiga ama xagga kufriga labaduba. Yani halkaa waxaa laga qaadan baa munkarka qofka markuu ku jiro laba choice unbaad leedahay. Choiceka koowaad, haddaad awood u leedahay munkarka inaad zuulisi, inaad zuulisi munkarkaas, inaad munkarkaas aad ka zuulisi meesha isagoo dhanba haddaad zuulin karti, ama qayb ka mid a haddaad khafiifin karti, inta awooddaada inaad wax ka qabati. Waxba kama qaban karti miyaa? Iskaga tag weeye, ha ag taagnaanina, ka fogow. Waa marxalada labaad wey. Marxalada koobaad waa inaad munkarkaa zuulisa haddaad kari karti. Ma zuulin karti sooma? Iskaga tag. Laakiin munkarkii oo meesha lagu samay inaad ag fadhiisati lama ogolo, waa mamnuuc weeye. Marka maxaa lagu yidhi? Horaan miyaan laydiin sheegin aayaadka Ilaahay oo lagu kufrin yahay haddaad maqashaan ama lagu ciyaarayo, waxna ina ka qaban karin, ha la fadhiisanina ilaa ay war kale ay ka galaan, iska ilaaliya fadhigaas. Aayadda waxaa xoojinaya xadiid Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Wuxuu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Jaabir bin Cabdillaah, maaragtay, xadiid dheer ayuu ahaaye, wuxuu Nabigu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falaa yajlis calaa maa'idatin yudaaru calayha alkhamru. War xadiidka Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i baa soo saaray, waana xadiis saxiix. Wuxuu Nabigu yidhi: qofka Ilaahay iyo aakhira rumaysanow ha fadhiisan, yuusa fadhi, qofka Ilaahay iyo aakhira rumaysan yuusa fadhiisanin miis lagu wareejinhayo oo lagu qaadanhayo, laisku siinhayo khamri, laisku siinhayo miis khamri laisku siinhayo, lagu cabahayo. Qof Ilaahay rumaysan iyo aakhira yuusa fadhiisanin ba. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falaa yajlis calaa maa'idatin, miis yudaaru calayha alkhamru, khamri lagu wareejinayo ama laysu siinayo, meel khamri lagu cabahayo hala fadhiisanin. Mar haddaada waxba ka qaban karin, haddee khamriga meesha lagu cabahay ha garab fadhiisanin, laguma ogolo. Baktiga anu ma cuna laakiin fuudkiisaan cabaa lama ogolo. Yani khamri ma caba laakiin dadka cabahayaan garab fadhiisan. Qaadkii baa lamida. Haddaad Ilaahay rumaysan tahay, meel qaad niman ama qaad lagu cunahay ha fadhiisanin. Oo anu ma cunahay qaadka laakiin ayagaan ag fadhiyaayo waan sheekaysanayna, lagaa yeeli maayo midaas. Haddaad Ilaahay rasuulkiisa ruma, Ilaahay aakhira haddaad rumaysan tahay, meel dad lagu xamanhayo haddaad waxba ka qaban karin ha fadhiin, iskaga kac, xanta ka kac. Shay kasta oo munkara oo lahaya haddaada waxba ka qaban karin, iskaga tag meeshaas. Laakiin fadhigaad fadhiisatay eed dhegaysanaysay qayb baad ka tahay.
Ninba qaybtiisa u qaadi, markaa ninba qaybtiisa u qaadahayaa. Marka aayaddan iyo xadiidka waa isu tegahayaan, oo aayadda maxay tiri? Haddaad maqashaan aayaadka Ilaahay oo lagu kufrin ama lagu jeesjeesi oo lagu ciyaari, ha fadhiisanina macoodali ilaa ay ka baxaan oo war kale ay galaan. Haddaad laakiin fadhiisataan, ayagoo kalaa tihiin bal. Idan man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falaa yajlis calaa maa'idatin yudaaru calayha alkhamru. Maarata miis khamri lagu wareeji, lagu maamulayo ama lagu wareejinayo oo laisku sisiinhayo ayuusa fadhiisanin baa layidhi. Miis kastoo munkar lagu samaynayo waa la mid wey. Waxaaba laga yaabaa arrintaas waxaa ku badan dadka wasraanka jooga. Waxaa laga yaabaa warshad baad ka shaqaynaysaan, muslim iyo gaal isku jiraati, bareeg baad qaadanaysaan. Bareegii markii la qaato ninba wax buu soo qaadan. Marka qaar baa doofaar soo qaadanoo watayba oo maaragtay ugu jiray sandawjkoodu doofaar ahaa, kuwo kale khamri bay meeshan ka soo qabsadeen, kuwo kale mi hal miis in laisugu yimaadaa laga yaabaa oo ninba dhinac ka soo fadhiista miiska, adigana aad la timaade waxaadii. Mar haddaad waxba ka qaban karin oo waxa ay samaynayaan, iskaga fog adigu, meel kale dhinac kale fadhiisa, miiskana lagu wada. Haddaad mar og tahay waxaanay cunayaan inuu khamri iyo fulaan iyo fulaan uu yahay, waxaa xaaraamta, miiska ha la fadhiisanayna, meelahaadaa kala fadhiiso, meeshaadaa kala fadhiiso. Su-aal baa imanayso: haddii saa la diiday, dukaan khamri iyo wax kasta laga gadahayo, shay xalaala ma ka gadan kartaa? Nacam, waad ka gadan kartaa. Haddaad meel kale oon khamri iyo waxba jirin uu jiro, taasaa ka fiican, kaa aad. Laakiin haddii aad ka gadati, wax shaqo iskuma leh, yani khamriga uu gadahayo dembigiisa waa masale kale wey. Laakiin haddaad adu beriis ka gadati, beriis haddaad ka gadati, wax dhibaataa ma leh. Su-aasha kale saddexaad ee iman karta waxaa weeye: ma u shaqayn karaa dukaan khamri gadahayo? Ma u shaqayn karaa? Haddii hal arrin hadduu yahay, waad u shaqayn kartaa. Hadduu supermarket weyn yahay oo khamri lagu iibiyo oo doofaar lagu iibiyo oo beriis lagu iibiyo oo khudaar lagu iibiyo oo dhar lagu iibiyo, intaasoo wax lagu iibiyo hadduu yahay, ase adugu qaybtii doofaar iyo fulaan iyo khamri aad ahayn aad qaabilsan tahay, bariiska iyo howlaha rastayntiisa aad qaabilsan tahay, inaad halkaa ka shaqaysid wax dhibaataa male. Inaad bariiska rastadiisa aad ka shaqaysid dhib male. Waxaan laakiin lagu ogolayn qaybtaas arrimaha bakhtigaas leh oo khamriga iyo doofaarka iyo fulaan iyo fulaan leh, kuwa inaad ka shaqaysid laguma ogolo. Kaashiyeeri inaad noqotina laguma ogolo. Meesha maar kasiimadee lasoo marinaya wax inaad fadhiisatina laguma ogolo, oo doofaarkii iyo xalaal iyo xaaraan bay kusoo maraya inaad fadhiisatina looma ogolo. Laakiin qayb ka mida waad ka shaqayn kartaa. Qayb ka mida dhar baaba meesha ku yaallaba, bariis baa yaalla iyo howlo kaloo iska xalaala. Qaybtaa baartiga haddaad departmentiga haddaad ka shaqaysid, wax dhibaataa ma leh. Waa inaadan noqonin kaashiyeeri ama qaybaha xaraamtana waa inaadan ka shaqaynin. Intaasoo dhan baa lama ogolo midaas. Idan marka taasna halkaas ayaanu kaga soo baxnay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyow, kuunuu ahaada qawaamiina kuwa u qumitaan badan, bilqisti garsoor iyo cadaaladda kuwa in badan u istaaga noqda, shuhadaa ahaada kuwa makhraatiga fura, lilaahi alla dartii u fura ahaada, walow calaa anfusikum, walow kaana almashhuudu calayhi ka lagu makhraati furahayaba, calaa anfusikum naftiinna haba ahaatood maaragtay aad qiraysaan, awil waalidayni labada idin dhashayba haba ahaadeen, iyo walaqrabiina kuwa idiin dhowaan badan. Aqrab baa laga cabiray, kuwa aad idinku dhowaan badan wey. In yakun hadduu yahay kaa lagu makhraati furahaya haniyan hadduu yahay mid haniya, aw faqiiran mid faqiira, waxba ha u naxariisanin. Fallaahu allah awlaa ugu mudnaan badan bihimaa ayaga minkum xaggiina. Ilahay baa idinka xiga, maslaxadoodana Ilaahay baa idinka ogaal badan. Idan Ilaahay baaba idinka xigay, alla u daaya wey. Falaa tattabicuu ha raacina alhawaa hawaha raacina, anlaa tacdiluu inina cadaalad samayna, sina cadaalad u samayn hawaha raacina. Ee wain talwuu haddaad taxriifisaan ood leexisaan makhraatigii, aw tucriduu aad ka jeesataan oo diidaanba inaad makhraatigii guddaan, fa ina Allaha alla kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiran mid xogogaalu ayuu ahaaday. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyow, aaminuu sugnaada ama daa'ima iimaankii aad rumaysnaydeen bilaahi alla aad rumaysnaydeen iyo wa rasuulihi rasuulkiisa iyo walkitaabi kitaab aad rumaysnaydeen daa'ima, alladii kitaabkaasoo nazala Allahu alla uu dejiye wey, nazala alla uu dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa uu ku dejiyey, iyo walkitaabi kitaabna rumayntiisa laazima, alladii kitaabkaasoo anzala alla uu dejiyey min qablu hor.
Waman yakfur, ninkii ku kufriya, billaahi alla iyo wamalaa'ikatihi iyo wa kutubihi wa rusulih iyo walyowmi alaakhiri, maalinka aakhiro, faqad dalla, qofka waa dhumay, dalaalan baadi, baciidan oo fog buu dhumay. Ina aladiina kuwii aamanuu alla rumeeye, uma kafaruu kufriyeen, uma aamanuu haddana rumeeyeen, uma kafaruu kufriyeen, uma isdaaduu kordhisteen, kufran gaalnimo kordhisteen, lam yakun illaahu alla ma ahaanin liyakfira lahum mid u dembi dhaafa, walaa liyahdiyahum mid hanuuniya, sabiilan wado. Waa hadday gaalnimo ku dhintaan way kuwaas. Gaalnimo hadday ku dhintaan, Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba ma hanuuninhayo. Bashir, u bishaaree baa linabi Maxamed, almunaafiqiina, nimanka munaafiqiinta, bianna lahum inay u ahaaday cadaaban cadaab, aliiman mu'liman oo xanuujiya. Aladiina waad ka bedelaysaa aladiina ama waad ka nactiyanaysaa, aladiina kuwii munaafiqiinta yatakhiduuna yeelanayeen alkaafiriina gaaladii awliyaa'a, aqriba iyo sokeeye ka dhigan hayeen, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta sokodooda sokeeye ka dhigan hayeen. Ayabtaquuna, ma waxay dalbahayaan, cindahum gaalada agtooda, alcizata, macize iyo awood iyo sharaf bay ka raadinhayaan. Waa Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi: faina alcizata, cizadii iyo awooddii, lilaahi allah iyo u sugnaatay, jamiican dhammaan. Waqad nazala, alla waa dejiyey, calaykum korkiinna, filkitaabi, kitaabkii qur-aanka horaan wuxuu idinku soo dejiyey suuratulancaam, an idaa samictum, haddaad maqashaan, aayaatillaahi, aayaadka ilaahi haddaad maqashaan, aayaadkaasoo yukfaru biha lagu kufrinhayo oo wayustahza'u biha lagu jeesjeesahayo, falaa taqcuduu, ha fadhiisanina, macahum, kuwa aayaadka ilaahay ku ciyaarahaya ku kufrinhaya macooda ha fadhiisanina haddiina zuulin karin wey, xataa yakhuuduu, ilaa ay dhex galaan, fii xadiisin war oo hayrihi, aayaadka hayrkiya. Inakum idinku ayuha almu'minuun idan waqtiga idaa facaltum hada aw qacadtum macahum mithluhum, mathalkoodba iyagoo kalaad noqonaysaan, fi lithmi xagga dembiga ama fi lkufri xagga gaalnimadka. In Allaha alle, ciddii la mid noqota munaafiq iyo gaalaba, in Allaha alle jaamicu lmunaafiqiina walkaafiriina, gaaladii iyo munaafiqiintiiba kii isugu geeye weeye, fii jahannaba, naarta jahannaba liyaahdo alla mid isugu geeye weeye, dhammaantood ku jamciya, jamiican dhammaan. Munaafiq uurka gaaloo islaamnimo muujinaya iyo ka gaalkii gaalnimadka caddaysta labaduba Ilaahay intuu isku daru naarta jahannaba isugu keenhayaa. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.